Wacan oo wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo Jubbaland iyo Puntland ay bannaanka ka taagan yihiin, waxaana su-aalo badan ay ka taagan yihiin shirkan maxaa kasoo bixi doona? Shir hal dhinac ah miyuu noqon doonaa oo shirarkii hore la mid noqon doona oo waxyaabaha ka soo baxa meelna aysan gaari doonin, mise go-aan ka socosho ah oo looma joojinaya ah ayaa laga qaadan doonaa maamulada Jubbaland iyo Puntland? Wararkii ugu dambeeyey, madaxda ka qaybgalaysa shirkan iyo ajendayaasha looga hadlayo ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo shalay ay ahayd in Muqdisho uu ka furmo, hase aatee uu fashilmay sabab la xiriirta in la raajicinayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu kasoo degi doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, hase ahaatee ay noqon weysay arrintaasi, ayaa muuqata ugu dambeyn madaxdii federaalka iyo kuwii maamul goboleedyada oo ka quustay arrintan in ay iyagu ishor fadhiisteen, islamarkaana ay gorfeynayaan qodobada muhiimka ah ee la xiriira shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ah shir markaasi madaxda ay ku gorfeeyaan xaaladaha dalka ka jira, islamarkaana beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay la wadaagaan waxyaabaha ay hoosta ka wada xariiqaan ee siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo horumarka Soomaaliya la xiriira. Haddaba daawadayaal, shirka Golaha Wadatashiga Qaran xafiiska ra-iisul wasaaraha war kooban ayuu ka soo saaray, warkaasi oo u qornaa sida tan: Muqdisho, Axad, 27-da Oktoobar 2024-ka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta dib uga furmay xarunta Madaxtooyada Qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadatashiyo kadib maanta dib isugu soo laabtay, iyada oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, dowlad dhiska iyo doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim u ah horumarka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Haddaba ee daawadayaal, shirkan waxaa muuqata in ajendayaashii ay wateen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxba aysan iska bedelin, iyadoo aan la garanayn in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe ay ku qanceen in doorasho qof iyo cod ah dalkan uu aado, iyadoo meesha ay ka maqan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, shirkan waxaa fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa fadhiya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa fadhiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya, waxaa fadhiya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaa fadhiya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa fadhiya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxdan dabcan inay ka quusteen in Axmed Madoobe Muqdisho uu yimaado uuna ka hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa muuqata. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaguna howlihiisa gaarka ah ayuu ka wataa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba sida ay wararku sheegayaan, shirkan go-aano kasta oo ka soo baxa beesha caalamkana ma aqbali doonaan, dadka Soomaaliyeedna qaar badan oo ka mida ma aqbali doonaan. Sababtan waxay tahay meesha wax lagu qaybsaday Soomaaliya oo dhan waa qabiil, oo 4.5 ayaa dalkan lagu heshiiyey. Haddii Axmed Madoobe iyo ay maqan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa la aaminsan yahay in shirkan qodobada ka soo bixi doona meel laga fulin doono aysan jiri doonin, iyadoo Axmed Madoobe shirkan uu joogo oo afar shir ay ka maqnayd Puntland ayaa qodobadii ka soo baxay maalinkaa oo 2 sano ay kasoo wareegatay Puntland ay ka baxday federaalka oo ay sheegtay inay gooni isu taagayso, ilaa iyo maanta waxaa muuqata ilaa iyo iminka inaysan waxba soo kordhin oo qodobadii lagu heshiiyey haba yaraatee aysan waxba ka fulin. Haddaba marka cabsidaas waa ay taagan tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa ajandihiisa in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhici karto 26-ka bisha May, waa 2026-ka, 15-ka bisha May, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay aragto goob barwaaqo ah, Soomaaliya horumartay, shidaal leh, doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, madaxdeeda iyo shacabkeedana ay israacsan yihiin. Laakiin dhinacyada kaga aragti duwan xagga siyaasadda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna waxay qabaan fikirkaasi ka duwan oo ah in dalkan doorasho qof iyo codda uusan u diyaarsanayn, oo ay tahay madaxweynaha in uu boorka dib uga jafo, decoration fiicanna uu sameeyo teendhada oo ah meel uu ka cararayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una arko inaysan muhiim ahayn xilligan in haba yaraatee waqti lagu lumiyo mar kale teendhada. Beesha caalamka waxay go'aan rasmi ah ka rabaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkii haddii uu sii kala dhiman yahay oo safkii uu gaabtay oo safkii dad ku jiray ay ka maqan yihiin, micnaheedu waxay tahay in beesha caalamka iyaguna aysan aqbali doonin go'aanada halkan ka soo bixi doona, oo sheekadu ay kusoo idlaan doonto ereygii caan baxay 30kii sano aynu kasoo gudubnay ee ahaa "looma dhama". Madaxweyne Axmed Madoobe ilaa iyo Kenya ayaa cadaadis ku haysa, ilaa iyo Qaramada Midoobey ayaa laga cadaadinaya oo lagu leeyahay waa inaad tagtaa shirka Muqdisho. Sida warar aan helayna ay sheegayaan, Axmed Madoobe 10-ka bishana soo aadan ayuu bilaabi doonaa bedelidda baarlamaanka, oo xubnaha cusub ee baarlamaanka ayaa lagu dooran doonaa Kismaayo, halka xubno badan oo baarlamaankiisa ka tirsan hadda ay dib u soo laaban doonaan iyagoo beelahooda matalaya. Axmed Madoobe odayaasha dhaqanka ayuu la hadlayaa, ganacsataduu la hadlayaa, ururada bulshada rayidkuu la hadlayaa, dhisidda guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayuu ka shaqaynayaa iyo howlo kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu wadaa weli dadaallo xoogan oo ku saabsan in uu isagu doorashadaas qabto bisha Nofembar 24-keeda, halka shirkana looga hadlayo 2026-ka ka hor doorasho kama dhici karto Soomaaliya. Doorashada 2026-kana waxay noqonaysaa mid qof iyo cod ah, taasi oo la leeyahay dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow uma diyaarsana doorasho qof iyo cod ah ee aan aadno doorasho dadban. Haddaba daawadayaal, shirkan inta uu soconayo maysan caddeynin Villa Soomaaliya. Ma maanta oo keliya ayuu soconayaa? Ma maalmuu socon doonaa sida looga bartay 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood? Ma cadda. Madaxda halkan jooga waa isku wada aragti marka loo fiiriyo. Madaxweyne khilaafsan doorasho qof iyo cod ah ma jiro, laakiin hala fuliya haddii la dhaho waa meesha laysku arki doono oo lagu kala tegi doono sida muuqata. Madaxweyne Lafta Gareen dad badan oo taageerayaal u ahaa waxay aad iyo aad ugu canaananayaan baraha bulshada, oo waxay leeyihiin go'aanka uu gaaray Axmed Madoobe mid la mid inaad gaarto ayay ahayd, dalkana doorasho qof iyo cod ah ma geli karo. Laakiin Madaxweyne Lafta Gareen meel kale ayuu wax ka arkayaa, waxaana muuqata in siyaasadiisii lagu yiqiinay wax badan uu ka bedelay tan iyo markii uu sodogiisa ka soo noqday dhexdhexaadiya xaaladda isaga iyo Villa Soomaaliya ka dhex jirtay. Kalsooni badan inuu qabo ayaa muuqata oo Muqdisho uu ku joogo Madaxweyne Lafta Gareen, oo hadda xataa kulaabashadiisa Muqdisho wax ciidan oo tiro badana uusan la tegin oo xaalkiisa uu degan yahay. Hirshabeelle iyadu ma aha maamul sidaa usii macno weyn oo saameyn leh oo dabcan jaangoynta siyaasadda kaalin weyn ku leh. Maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa ku hareereysan rag waaweyn oo mushaabiriin siyaasadeed ah oo soo jabay oo siyaasadda isaga kaga horeeyey oo dhaqaale haysta, islamarkaana Villa Soomaaliya ay taageerayso oo midkood ay doonayaan in kursigaas uu ku fadhiisto. Marka Madaxweyne Qoorqoor isagu inuu doorasho gelayo way caddahay, laakiin xilliga iyo qaabka loo gelayo go'aan kama qaadan. Haddaba xaaladahan oo dhan iyadoo ay taagan yihiin ayaa waxaa la warinayaa, daawadayaal, in madaxweynayaasha halkan ku sugan aysan ku aragti ahayn xilligan Madaxweyne Axmed Madoobe. 2 sano oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu shirarkan ka qaybgelayay aad bay isku aragti u ahaayeen isaga iyo madaxda maamul goboleedyada, laakiin 2 sano iyo bar kadib in dhinaca Puntland fikirka ay qabto uu u jeestay Axmed Madoobe ayaa muuqata. Madaxweynaha labaad ee aadka loo saadaalinayo in fikirkan uu soo raaci doonana waa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo isaguna la rumaysan yahay inuu yahay shakhsi aad iyo aad dabcan isku bedeli kara anytime ama xilli kasta haddii xaaladda ay ku xumaato, oo uu dhihi karo: "Anigu deef waan booday, waxaan qabsanayaa doorashadeeda." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay canaan uga imaanaysaa xubnaha isbedel doonka ah ee mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowr jeer arrintan wuu ka hadlay. Madaxda maamul goboleedyada wuxuu ugu baaqay inaysan aqbalin muddo kordhin. Xasan Cali Kheyre arrintan ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa ka hadlay iyo xubno kale oo aad iyo aad u diidan in madaxda maamul goboleedyada ay sharci darro xafiisyada kusii joogaan. Welina waxaa muuqata in arrintaasi ay taagan tahay.
Haddaba shirkan iyo macluumaadyada kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa hadduu Eeba ka raalli noqdo. Adiguna wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaaga mahad celinayaa. Like iyo follow inaad dhahdo bog aynu ku leenahay Facebook ayaan rajeynayaa. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa dhinaca YouTube-ka inaad naga soo raacdo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.